Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimadkaatay meel kastoo adduunka ka joogtaan, kow, waan idin salaamayaa. Labo, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Ugu dambeyn, caawa waa soo laabanay. Caawa waxaan idin wadnaa sheekooyin inabaan cadahayn, hadduu Ilaha idhaa. Sidoo kale waxaan idinka sheekeyn doonaa waxyaabo badan oon soo arkay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta oo adduunka a ka joogta. I hate you guys. Maa-ida iyo Aamine Cabdilqaadir, soo dhawaada. Intiina kale soo geli doontaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan rajeynaya inaad si fiican codkayga u maqashaan, hadduu Ilahay dhaa. Si fiican may maqlaysaan horta? Si fiican ma laga maqlaa? Aada iyo aad inaan idinku xiisayna ma laiga dareemaya? Yaa inaan idiin xiisay oo waxaan kuuri si weyn weliba idinku xiisay oon inaba caadi hayn waa laiga dareemaya ma maanaya. Maa-ida, soo dhow. Yaa Aamina walaashay, ay xiisii sidoo kale. Soo dhawaada guys, insha Allah. Asxaabta badankooda weli inaa maqanay u haystaan. Waxaad samaysaan, intiina soo gashay u sheegareeya, hadduu yidhaahdo. Sheekooyinka caawa horaa ka bilaabi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala. Ilaahay haynagu duo. Yaa soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Codkayga inaa maqlaysaan rajeynaya. Yaa waxaan rajeynaya inaa codkayga maqlaysaan. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Sureer, Mrs Sureer Xasan, soo dhow. Yaa horta Talyaanigaan tegay. Talyaaniga waxyaabahan kusoo arkay intaan sheekooyinka gelin baa idinka sheekeynaya. Horta Talyaaniga waxaan kusoo arkay dhirteenii Soomaalidaas dhaawey berigii tii moogtay. Talyaanigu waa kii xoogaa ina guumaystay, moogta. Dhirtii Soomaalida soo xadeen baan dhaha. Dhirta Soomaalida iyo dhirta Talyaanigu waaba isku noocba. Yaa garanwaagii, muxuu ahaa, mirimirigii, muxuu ahaa, tiintiinkii miyaa la odhan jiray? Wixii dhir Soomaali lahayd oo dhan waxaan kusoo arkay Talyaaniga. Waxaa kalaan kusoo arkay Talyaaniga waxaan la yaabo oo inaga Soomaali ahaanina khuseeya. Yaa aan idinka sheekeyn doonaa intaanaan sheekooyinka gelin. Marka horta waa idiin xiisay. Soo dhawaada, salka dhulka dhiga. Dadka soo dhaweeyay, intiina soo gashay salaanta dadka ka qaada. Intiina soo gashay salaanta dadka ka qaada. Thank you Deeqa, soo dhawow. Yaa way naga xadeen, ha, way naga xadeen. Inaan soo ceshanaba adduunka waa la soo wada dhacay, ilaa tii Aadan Cadaleysa soo dhacay. Yaa dadka soo dhaweeya guys, intiina soo gashay. Qof kasta oo salaanta soo, Deeqa Xasan, soo dhowow. Qof kasta oo salaanta soo qora, idinkaa laydinka rabaa inaad soo dhaweysaan intiina joogtaa. Yaa inaa maqashaan oo rajeynaya. Yaa inaad ii xiisteen baa idinka dareemaya. Gobaad, soo dhowow. Horta waxaan soo arkaan idinka sheekeeyo. Horta Talyaanigan joogay 2 wiig miyay ahayd mise 3 wiig, waxaan loo kala garanayna joogay Talyaaniga. Waxyaabahan kusoo arkay waxaa kow ka ah, horta waa dad family wey. Waxa weeye banaanka haddaad tagto, hinaasa kii hinaasaha uu ku dilaya. Haddaad single tahay, hadda waa kula talinaya, haddaad single tahay Talyaaniga ha aadin. Waxa weeye labalabaa lasku wadataa. 14 jirku nin bay wadataa. Soomaalidun baa odhan jirtay 14 jir baa isku guursanay. 14 jirku nin bay wadataa, 12 jirku nin bay wadataa, 13 jirku nin bay wadataa, 9 jirku nin bay wadataa. Yaa 3 jirku meesha kama seexdo, maba seexdaanba, dad seexdaba maahaba. Waa meelteeda kala laba laba la wada socdo. Waana dad sida Soomaalida dhalitaan badan. Hablaha Soomaalida baan soola jiray aad ba u dhalaan, moogtahay. Talyaanigu waa dad aada u dhalitaan badan, dhili dhili dhili, mid kasta saddex iyo afar bay jiidanaysaaba. Laakiin waxaan kusoo arkay oday iyo islaan Soomaaliya baan kusoo arkay. Odaygaa iyo islaanta Soomaaligii waxaan kusoo arkay gobolka la yidhaahdo Calabria. Soomaalidu waa dad cajiiba. Soomaaliga Qof kasta oo Soomaaliya ood aragto, qof aan qisa ku duugnayn ma jirto. Islaantayo odaygaas waxa weeye, odaygu aad buu uga wen yahay, inkastoo hadda dee labadoodu isku da ay noqdeen, laakiin ninku wuxuu ka shaqayn jiray beer ay lahaayeen gabadhan uu soo guursaday. Beer ay lahaayeen buu ka shaqayn jiray. Ninkii beerta uga shaqayn jiray jeclaata. Markii ay jeclaatay waa loo diiday. Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Soomaalida ma taqaano qofkani ma qof wanaagsan ba, ma qof xunba. Soomaalida haddaad tahay, laba dhinac baa lagu eegayaa. Kow waa qabiilkaaga, iyo laba iyo jeebkaaga. Jeebkaaga yaa ku celin baa sheekada. Haddii maanta aada xeeraan tahay, cidi ku salaami mayso, laakiin haddaad lacag sidato, dadka dhan waa walaalaha, waa lagu soo dhaweynayaa, fadhigaa lagaga kacaya, waxaan kuri korkaa lagu saaranaya, madaxaa lagu saaranaya. Odaygii islaanta waa la isku diiday. Inaantu deetana gurigooda ka baxsatay, waxay u shaqaysay reer Talyaaniya miya oo markaa waqtigaa meesha joogay ay u shaqaysay. Reerkii Talyaanigaabaa soo kaxaystay. Kadib bay iyaduna markii ay qaangaadhay ee ay weynaatay ee waqtigii ay gaadhay ay usoo dacwatay ninkii. Waxay wada joogaan dee muddo badan bay wada joogaan, way iska taliyaan garooweyn, way Talyaani bay noqdeen Talyaani. Ya Aris Geral, soo dhowow. Calaykum salaam walaal, soo dhowow. Gobaad, soo dhowow. Team commenty, dadkii salaanta qaadi jiray weli ma iman baan maanaya. Dadka salaanta ka qaada, guys. Dadka marka qofku "Salaamu calaykum" kuu soo qoro, waxa weeye inaad "Calaykum assalaam" soo qortid. Ya waan kuu xiisnan baa soo qori jirteen. Haddaad ii xiisteen, dadka salaanta ka qaadano. Aniga waxaa ii xiisa qofka dadka soo dhaweeya, ya, because of qofku hadduu "Salaamu calaykum" soo qoro, waxaa waajib kugu ah inaad "Calaykum assalaam" usoo qorto. Markaa guys, soo dhawaada. Insha Allah caawa sheekooyin badan baan geli doonaa. Horta meesha Talyaaniga ahay anigu hinaasa igu soo dilay. Yaa insha Allah meeshan waan ka kici doonaa, sidan laguma sii jirayo. Singlenimadu dhibaataday leedaan soo arkay. Singlenimadu dhibaatada ay leedahay ayaan soo arkay. Thank you Sagal iyo Aris Geral, intiina salaanta qaadaysaa. Haddaa single tahay, adduunka korkiisa cuqdad baa ugu dhimanaysaa. Marba labaa ku ag maraya. 14 jirka maad ka hinaasaysaa? 20 jirka miyaad ka hinaasaysaa? 30 jirka miyaad ka hinaasaysaa? Bas baad fuulaysaa, laba afka iskula jira. Waxaad gelaysaa meel dukaanaad gelaysaa, laba afka iskula jira. Waxaad gelaysaa meel bulshada isugu timaado, laba afka iskula jira. Baddaas oranaysaa iskaga soo naso, laba afka iskula jira. Waxaas oranaysaa iska tag, maxay haytay, buuraha iyo kaymaha meelaha ku dhowmaas oranaysaa dhuumo, geed hoostii, laba afka iskula jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ciil iyo olol olol qaaday baan soo noqo. Habeen kasta waan seexdaa, markaasaa waxaa sawirta anoo intaan xaajiyad soo kaxaystay kaymaha dhexdooda yaa layga hinaasayo, badda agteeda layga hinaasayo, yaa ka dharbaaxayo, balaayaan iska sawirtaa moogta. Marka weligaa iyo Allaha talada koowaadaan ku siinaya waxa weeye, adigoo single weligaa meel ha tegin. Nimco, calaykum salaam. Yaa where is my telefoonkaygii kala aawa? Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Calaykum salaam. Salaantana iska qaadano. Horta ma ii xiisteen guys, mise waan iska dhurmaya? Bal soo dhawaada. Ma ii xiisteen? Ma noo xiisteen? Sheekooyinkii ma u xiisteen? Intan kala maqnayn wax kale maa ku mashquulsheen? Maxaad qaban jirteen? Dadka qaar baa yidhi carruurtaa ku mashquulnayba. Carruurta in lagu mashquulo waxa ugu wanaagsan ee qofka bini-aadanka gabadhu ay qabato waa in ubadkeeda ay ku mashquulsho, ubad wanaagsan ay soo saarto. Yaa markaa soo dhawaada. Inta ii xiistay gacanta soo taaga bal. Calaykum salaam Kawsar, soo dhowow. Inta ii xiistay gacanta soo taaga. Hani Forever, calaykum salaam, soo dhawow. The one and only Xasan Cabdillaahi, calaykum salaam, soo dhawow. Ansel, soo dhawow. Nimco gacanta soo taagtay, thank you Nimco intaad noo xiistay. Kawsar, Thank you intaa noo xiistay. Mom Nasra Jaamac, thank you inta salaanta qaadaysa, inta gacanta soo taagaysa, inta noo xiistay. Faadumo Saciid, thank you. No, telefoonka ii kale aawo? Waxbaan rabaa inaan tusayo. Where is my telefoonka ii kale? Yeah, telefoonka ii kale yaa qaatay? No, calaykum salaam. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. One minute, one minute. Waxbaa rabaa inaan idin tuso. Telefoonkaygii kalaabaa la ahayba. No, waxbaan rabaa inaan idin tuso, laakiin telefoonkayga la ahayba. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Ma aqaan meelaan dhigay. Guriga marka jin kula degaya saas waay. Soo dhawaada guys. Waxyaabahan u xiisay waxaa kamid a taqaanaa, waxaan u xiisay inay dhagahaygu maqlaan. Cabdiqaadirow, anigoo 14 jira ayaan isjeclaanay wiil gaaban, san barafsan, oo waxa weeye awogey waag. Faadmo sheekooyinkeedii, Kaltuun, Asmo, Idil, dhammaantood hablihii inoo sheekeyn jiray. Yaa soo dhawaada guys. Ya guys, like inoo saara. Laakiin intiina soo gashay team commenti dhiiglay, intii aan aqaanay gabcaa fududay may soo gelin baa umalanaa weli. Hal mar u sheegareeya guys, hal mar u sheegareeya. Sheekooyinkan bilaabayaa hadduu Ilaahay dhahdo. Walaal, may maqashaa? Horaan ka bilaabaya sheekooyinka. May maqashaa, Kaltuune?
Si toos walaal.
Soo dhawow. Horta ma noo xista adigu?
Haa wallaahi, si fiican baan idinku xisay. Oo de ma waxaan la isu xisin ba, asxaab baynu ahayn aada u wanaagsan oo fara badan. Haddaynu xataa dee lama soo koobi karo.
Haye.
Sidaas waa dhaafta.
Kamaradaydu caadi maan ahayn guys, ma caad baa i saaran? Sunariya bro ibro waxay ku leedahay caad baa ku saaran. Kamaradeedu ma caadi baa? Bar soo qora. Haye Kaltuun, su-aal baan ku weydiinayaa. Intii aad tiimka ka maqnayd, wixii ugu badnaa aad u xiistay maxaa waaye?
Cabdulqaadir, horta wax fara badan baan u xiisay. Asxaabtii halkaa aanu wehelka faraha badan aanu dee Ilaahay dartii aanu ku wada walaalownay, horta waan u xiisay. Wixii aan u xiisay ugu badnaa dee walaal way fara badnayd, miyaan dee soo koobi karayaa?
Maxaa ka mid a? Maxaad u xiistay?
Waxaan u xiisay waxaan u xiisay mahadsanid Kaltuun, horta waan u xiisay.
Mahadsanid Kaltuun baad u xiistay. Okay, samuurada waxaa ka dhigtaan bal si Kaltuun ay u nafisto. In badan may maqlin mahadsanid. Kamarada waa idinka hagaajinayaa. Markaan hadda sheekada koowaad bilaabay idinka hagaajinayaa. Sorry haddii kamarada caad saaran yahay, aniga xaggayga caadi igala tahay, laakiin haddii wax saaran yihiin waa idinka hagaajinayaa. Hadda kan ka baxo ayaan idinka soo hagaajinayaa. Okay, kamarada waa idinka soo hagaajinayaa. Waxaad hal mar soo qortaan mahadsanid Kaltuun, si Kaltuun bal u qasasho oo ay u farxdo. Waxay tiri ma seexan jirin, habeen kasta waxa u sawirnaan jirtay tiim adkaatay oo u mahad celinaya oo lawaad mahadsan tahay. Okay Kaltuun, caawa sheekada inoo wado adoon dhigtairiskeeda sheegayn, sheeko aada u adag ma tahay?
Haa walaal, way adag tahay.
Haye.
Sheekadana caawada wadaa way aad bay u adagta.
Haye, ilaa inteebay adagtahay? Maxaad umalanaysaa asxaabtu ilaa inteebay sheekada ka heli doonaa? Kaltuun, ma maqashid?
Hee Cabdulqaadir, codkaaga iga yara go'an.
Ilaa inteebay adagtan ku yidhi?
Way adagta walaal, sheekadan aan wadaa aad bay u adagta.
Ya.
Way adag tahay sheekadan aan caawa inoo wadaa.
Maasha Allah. Okay, sheekooyinkan bilaabayna guys. Waxaan rajeynayaa. Okay, dadkan aan u sheegaray hal mar.
Asxaabta aan u sheegareeyo. Okay, idinkuna u sheegareeya intaa u sheegarayn kartaan. Soo dhawaada guys, insha Allah sheekooyinkan bilaabaya oo ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan soo laabtay oo caawa hortiina aan fadhiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta inta naga maqanay inay timaado. Okay, soo dhawaada. Insha Allah Kaltuun waxaa ku xigi doonta Faadumo oo iyaduna caawa sheeko aada iyo aada u adag inoo haysa. Intay asxaabtiina soo gaadhayso, insha Allah waxaad samaysaan markaan live kan xidho, kamaradana intaan hagaajinayo waa one ilbidhaqsi saasaan usoo wareegayaa. Laakiin waxaad samaysaan, please and please, markaan live kala soo furo, si asxaabtu liveka u aragto, hal mar u wada sheegareeya. Kan maaha, ka ku xiga markaan soo galo sheegareeya guys. Thank you. Hala idinka dareemo ina Maria. Let's go.